أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية،
صلى الله عليه،
مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه.
اللهم صل وسلم عليه.
وأثني موارده سائغة هنية،
صلى الله عليه،
ممتطئا من الشكر الجميل مطايا.
اللهم صل.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caaway waxaa qolka Riyaad Uljanna marti noogu ah Sheekh Cumar Maalin ee kamid ah culamada Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ahna mudariska masaajid badan ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan si gaara duruusta uga sii akriya masjidka Alxaq Balaza. Sheikha noo soo jeedin doonaa mawduuc aada u muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed tashwiish aada u fara badan laga geliyey. Mawduucaasi wuxuu ku salaysan yahay xuska waalidiinta iyo dadka awliyada Ilaahay iyo dadka wan wanaagsan la xusayo iyo akrinta awraadda loo akrinayo. Dadka qayb kamidana ay ugu yeeraan xuskaas tacsida ay ugu yeeraan. Insha almawla alkariim mawduucaas ayuu sheikhu naga shaarin doonaa insha Allah. Sidoo kale fidaha iyo awraadda loo akrinayo. Maasha allahu kaana. Sheekh Cumar, soo dhawow insha Allah.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وأزكى تسليماته عليه. ترك لنا المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنه الأشقياء، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إخوة الأعزاء، marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo inaanu darsi diini ah kala faa'iidaysanona waafajiyey. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Nicamka aan idin siiyey haddaad iiga mahadisiin waan idiin siyaadinayaa, haddaad iiga kufrisiinna cadaabkaygu waa daran yahay, yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka sidaas awgeed, marka ugu horeysa waafajinta Ilaahay uuna waafajiyey darsi diini ah oo diinta Islaamka ka hadlahaya inaanu kala faa'iidaysano, Ilaahaas ayaanu ku mahadinaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay uga mahad celinahayaa calaa jamiici nicami. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, buu Ilaahay yidhi. Haddaad damacdiin ilaa Ilaahay nicamkiisa tirisiin ma awoodi kartiin, oo ma aad awoodiin ilaa Ilaahay nicmooyinkiisa aad tiraahdiin hebel iyo heblaaye iyo intaas ayay la egyihiin. Marka Ilaahay annakoo calaa jamiici nicamihi uga shukrinayna ayaan haddana khaas ahaan waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa oo uga shukrinayaa ijtimaaca qayimka ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uuna waafajiyey inaanu darsi diinta Islaamka kamid aanu ku kala faa'iidaysano. Waxaan mar kale u mahad celinayaa walaalaha muslimiinta ah oo darsigan diinigaa dhegaysanaya, oo ay suurtagal tahay inay joogaan wadamo kala duwan iyo xiliyo kala duwan iyo awqaad kala duwan iyo duruufo kala duwan ku sugan. Ayagana waxaan leeyahay dhammaantood khayruljaza Allah ku abaalmariyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalaha Riyaaduljanna ka shaqeeya, khayr badan Allaha ku abaalmariyaan iyakana leeyahay, iyo inta darsigaan dhegaysanaysa dhammaantood waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala waadiga raxmo uu nagu kulmiyo dhammaanteen. Marka aan intaa walaalaha mahadcelintoodana waxaanu ka qaadanaynaa xadiidkii nabiga ahaa sala allahu wasalam calayhi, man laa yashkur innaasa lam yashkur illah. Waa qofka hadduunan dadka u mahadcelinahay, dadka hadduusan ku mahadin oo dadka qof walba waxa uu mudan yahay iyo darajada uu mudan yahay uunan geynin, Ilaahayna markaas nacamkiisa qofkaasi kuma shukriyo. Haddii qofka walaalkaaga ah uu kuu nicmeeyo oo wax nicmo ah uu kuu siiyo, waxaa la rabaa inaad nacamkaas uga shukrisid. Ala nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiid kale waatuu ku yidhi, man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuuh, fain lam tukaafiyuuhu fadcuu lahu bilbaraka. Qofkii wanaag iyo sharaf idiin sameeya waxaad u samaysiin amaalgud buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii inan amaalgudkaas ina samayn karinna baraka iyo khayr igu duceeya buu yidhi. Haddaba marka waxaana walaalaha darsigan soo qalqaaliyey waxay noo sameeyeen macruuf aada iyo aada u wanaagsan, aniga oo darsiga jeedinaya iyo walaalaha dhegaysanaya dhammaantoodba. Marka sidaas awgeed ayaanu anaguna waxaanu abaalmarin oga dhigaynaa inaanu u ducayno nidhaahno khayruljaza Ilaahay ha idinku abaalmariyo. Dadka diinta islaamka dadka kusoo hanuuniya oo diinta islaamka ummadda ugu yeero, ducaadda islaamku waxay soo gelayaan dhammaantood xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa adaalu cala alkhayri ka faacili. Qofku khayrka haddii uu sameeyo, macnaa qofka dadka khayrka tusiyo oo khayrka dadka ku hanuuniya, wuxuu lamid yahay qofka khayrkaa sameeyey oo la baashiray oo kale. Maanta haddaad qof islaam ah aada ugu sabab noqotid inuu darsi diiniya dhegaysto, ama aada ugu sabab noqotid qofka islaamkaa inuu Qur'aanka kariimkaa u barto, ama aada ugu sabab noqotid salaada jamaacada inuu yimaado, inta uu khayrkaas uu ku dhex jiro adigana waxaad ka helaysaa ajar aada iyo aada u fara badan. Adiga iyo asaga midnana ajarka laga nusqaadin maayo. Haddaba walaalayaal, mawduuca caaway wuxuu ku saabsan yahay aanu ka hadli doono oo aanu kala faa'iidaysan doonaa, wuxuu ku saabsan yahay sida ay walaalaha iisoo gudbiyeen oo ii sheegeen ee dadka amwaadda oo geeriyooday oo markaas hadhanka aakhiro aaday, waxyaabaha loo bixiyo oo qurabaadka ah maxay asala oo diinta islaamka ay ku leeyihiin. Halkaas ayaa mawduucenagu caawa saaran yahay haddii Ilaahay uu qadaro. Daqiiqadaha soo socda marka insha allahu tacaala muxaadaradeenu waxay ku saabsanaan doontaa mawduucaas ayaanu uga hadli doonaa haddii Ilaahay qadaro, wixii Ilaahay naga karsiiyo. Haddaba marka walaalayaal, waxaa qeexid u baahan marka ugu horeysa oo qofka dhinta iyo dadka nool, amase qofka waalidkiisu xuquuqda uu ku leeyahay maxay tahay haddii uu dhinto iyo haddii nool yahay. Waxa la rabo in la qeexo oo laga hadlo oo dadka dhintay bacda mawtihim loo sameeyaa maxay yihiin, haddii la sameeyo maxaa la helayaa, ayakuse maxay ka helayaan dadka amwaadaahi. Arrimahaasi dhammaantood waa arrimaha aanu ku faahfaahin doona haddii Ilaahay qadaro muxaadaradeena soo socota. Awalan marka ugu horeysa, qofka waalidkiisa xuquuqda uu ku leeyahay ma inta uu nool yahay bay ku eg tahay, mase waa xuquuq soconaysa qofka waalidkiisu haddii uu dhinto iyo haddii uu nool yahay? Xuquuqda qofka waalidka uu ku leeyahay waa xuquuq soconaysa haddii uu nool yahay waalidku iyo haddii uu dhintaba. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu xukmiyey inaad Ilaahay maahana cid kale aadan caabudin. Wabilwaalidayni ixsaana wa axsinuu bilwaalidayni ixsaanan. Labadii waalidna inaad ixsaan iyo wanaag u samaysid ayaa Ilaahay sheegay. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaanahu watacaala caabuda, waxna ha u shariig yeelinina. Labadii waalidna waxaad u samaysiin buu yidhi Ilaahay ixsaan iyo wanaag u sameeya. Haddaba lama oranin labada waalid inta ay nool yihiin ixsaankaas waa in loo sameeyaa. Ixsaankoodu wuxuu soconhayaa tani iyo bacda mawtihim. Walaa taqul lahumaa ufi buu Ilaahay aayadda ku yidhi. Labada waalid waa inaadan u irin uf, macnaa waa xun yihiin waa inaadan u dhihin weeye. Macnaa uftu waxa weeye kelimo oo waa qofku markuu shayga istiqdaarsanayo ama xumaysanayo u adeegsado. Taas marka waa la diiday. Waxaa kasii baabi owla ah oo iyadana laga qaadanayaa ina labadii waalid.
Macnaa aan dhib loo geysan karin markaas weeye. Ee odhan maysi maadaama la yidhi u fadhiyan anigu ufdhigi maayo, laakiin labada waalid waan geli karaa ama waa umaynaya haddaan rabo, sidaas markaas ma la dhahayo. Marka waalidka xuquuqda uu leeyahay, walaalayaal, waa midaas qayimka ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa in badan uu ku caddeeyey. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la su-aalay: yaa rasuulullahi, ayu lacmaali afdal? Camalyaalka midkeebaa ugu fadli badan? Markaasaa nabigu inta soo tiriyey calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu qayb kamida ka dhigay acmaasha qofka ugu fadliga badan inay kamid tahay ayuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam birul waalideynka, labada waalid oo loo ixsaan sameeyo oo maaragta waxa weeye sharaf iyo khayrka ay kaa mudan yihiin iyo waxa ay labada waalid wanaaga oo kaa mudan yihiin oo loo sameeyo ayuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qeybta labaad oo ka dhigay weeye. Waxaa macnaha ugu fadli badan waxa Ilaahay lagu dhawaado, macnaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha lagu dhawaanayo waxaa ugu fadli badan in Ilaahay qofku uu caabudo. Midda ku xigtaana waxa weeye birul waalideyn, labadiisa waalid inuu qofku ixsaan u sameeyo weeye. Waa tii xadiid kale nabigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axaba an yubsada lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Qofkii jeclaada in risiqiisa loo ballaariyo, markaas haddana sii raba oo sii jecel in asartiisa iyo raadka dambe oo ka helaa kaara uu dad badanoo fiican uu noqdo, waxaa looga baahan yahay qofkaas inuu qaraabadii guud ahaanteeda xariiriyo, haddana uu si gaara u xariiriyo hooyadiis iyo aabihii hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Sababtoo ah meel lagu sheegay oo la yidhi waalidka hadduu dhintay ha laga hara ma ay jirto. Oo waxa weeye meel kasta waxaa ku sugan weeye inaan waalidkaagii mar kasta uu xaq kugu leeyahay. Ayu alcamali axabu ila Allahi ayu alcamali axabu ila Allahi ya rasuul Allah baa nabiga la su-aalay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: asalaatu calaa waqtiha, uma ayun ya rasuula Allah? Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: biru lwaalideyn. Qultu uma ayun buu yidhi haddana saxaabigu wuxuu yidhi: aljihaadu fi sabiili illah. Camal la sameeyo maxaa ugu fadli badan baa la su-aalay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: salaada in waqtigeeda lagu tukado. Maxaa yeelay Ilaahay qur-aankiisa waa kan kule: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadii dadka mu'miniinta waxay u tahay farad waqti leh oo time go-on la weeye. Marka timekaa go-on oo ay leedahay ayaa waxaa la rabaa salaadii in lagu tukado laguna ilaaliyo. Weliba salaada mawduuceeda hadda kuma jiro, laakiin hala ogaado salaadaan shuruud iyo arkaan wadan oo arkaanteeda aan la aqoonin oo shuruuddeeda la aqoonin oo mubdilaadkeeda aan la iska ilaalinayn, waa inaan la ogaadaa inaysan wax salaada oo ay kuu tahay aan la arkin haba yaraatee. Salaad ay kuu tahay lama arko. Marka salaada oo waqtigeeda lagu tukado midda ku xigta waxaa weeye birul waalideyn, labada waalid oo loo baari sameeyo. Labada waalid oo loo baari sameeyo marka waxyaabaha loogu baari samaynayo waa wixii Ilaahay hala caasiyo aan ka ahayn. Laakiin haddii labada waalid ay ku yidhaahdaan Ilaahay caasi, ama qofkaa wax ka sheeg, ama qofkaa dhibaato gaarsii, ama ma aragtaa waxyaabo diinta islaamka ku fiican khilaaf hadday ku yidhaahdaan, taa ma lagu raacayo. Ilaa nabiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiid kale ku yidhi: laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliqi. Ilaahay subxaanahu watacaala caasintiisa qof laga yeelahayo lama arko iyo qof lagu raacayo. Xuquuqda qofku uu kugu leeyahay kama mid aha Ilaahay inaad caasisid. Ilaahay inaad caasisid wixii aan ka ahayn, laakiin waad ku raacaysaa oo wanaaga oo dhan waad samaynaysaa weye. Haddaba walaalayaal, guud ahaan waalidka iyo xuquuqda ay leeyihiin aad bay u kala badan yihiin. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayk. Waxaana wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala u dardaaranay inuu qofku labadiisa waalid ixsaan sameeyo ayaanu amaray weeye. Xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin, hooyadii ayaa qofkan uurowday, waxaana ku uurowday tabardarri oo tabardarri kale korkeeda ahaatay. Wa fisaaluhu fii caamayn, qofka naaska goyntiisuna waxay ahaatay 2 sano ayay naas in lagu goyay, naaska in loo daayay ay ku qaadatay. An ishkur lii waliwaalidayka, aniga iyo labadaada waalidba waa inaa igu mahadisaa buu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Bal fiiri cibaadada Ilaahay la caabudo meesha lagu xijiyey waxa weeye labada waalid iyo in loo baari noqdo oo wixii Ilaahay caasi aan ka ahayn in lagu baari noqdo oo lagu raaco weeye. Laakiin markay timaado Ilaahay in la caasiyo, Ilaahay in la caasiyo cid laga yeelahayaa ma jirto, waalid laga yeeli maayo.
Sheekhna laga yeeli mahayo, qof kaloo caadiyana laga yeeli mahayo, walaalna laga yeeli mahayo. Cid Ilaahay daacad darradiisa iyo adeecid la-aantiisa laga yeelayaa ma jirto. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahay subxaanahu watacaala caasintiisa cid laga yeelahayo haba yaraatee ma ay jirto. Labada waalid marka walaalayaal xuquuq aada iyo aada u tiro badan ayaa Ilaahay qur-aankiisa subxaanahu watacaala ugu sheegay. Wuxuu kaloo Ilaahay ku cadeey, nabigeenu ku cadeeyey calayhi salaatu wasalaam, axaadiistiisa ayuu ku cadeeyey. Hadda xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaamna hadda iyo qur-aanku waa waxyi, oo xadiiska qur-aanka lagu fasiraa, alxadiisu tafsiiru lqur'aan weye. Qur-aanka kariimkaa cid sharaxda oo fasirta waxa ugu horreeyey Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina waxaa ugu dambeeyey aimada islaamka ayaa intaas kabacdi qur-aanka hadda tafsiir ka bixinhayeen oo markaas sii tarjumahayeen oo ummadda islaamkaa sii fahansiinayeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, nabigu maba ku hadlaba calayhi salaatu wasalaam hawadiisa, oo waxa uu ka hadlahayaa kulligood waxyi weeye. Haddaba walaalayaal, inaanu waalidkeenii aanu bacda mawtihimaa aanu ilowno iyo inaanu waalidkeeni bacda mawtihimaa iyo haddii midkood dhintay hadday labadiiba dhinteen aanu xusuusano, diinta islaamku mideeday dowr muhima ay siinaysaa. Waxay diinta islaamku dowr muhima siinaysaa inaanu waalidkeeni xayan wa maytan aanu u ixsaan samayno oo wanaag iyo khayr aanu u samayno, oo aanu waalidkeenii aan wax kaste aanu ka hormarino hadday dhinteen iyo hadday nool yihiin. Wuxuuna qofku sii ixtiyaajo badan yahay marka uu dhanka aakhiro u wareego ayuu sii ixtiyaajo badan yahay. Laakiin qofka markuu adduunka joogo waxaaba suuragala qofkan adduunyada igu nool oo ruuxiisii iyo xooggiisii ah, waxaa suuragala inuu wax ka qaadan karo, inuu wax u dirsan karo, inuu hadduu xanuunsaday daawo dhigi karo. Laakiin qofku haddii uu geeriyoodo markaas waxa weeye intaasoo dhan inuu ku hadlaa way reebtoonaanaysaa, ma ay dhacayso. Marka annaga waxaa nala ka rabaa inaanu waalidkeena hadday nool yihiin iyo haddii ay dhinteenba isku si u ahaano. Sababtoo ah waxaa la yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi, haddii qofku dhinto kalqariiqa lqawad, wuxuu lamid yahay qof macnaa biyo ku maashooday oo markaas u baahan qof u maciino oo usoo degdega oo markaas waxa weeye u gargaaro u baahan ayuu lamid yahay. Haddii marka hooyada iyo aabbaha ay ka geeriyoodaan oo ummadda Ilaahay abuuray dadkii kuugu naxariista badnaa, haddana aad qabrigoodii ku ilowdid oo aadan qur'aan u akrinin oo aadan Ilaahay u baryin subxaanahu watacaala Ilaahay inuu badbaadiyo u naxariisto, xaggee baad khayr iyo wanaag ku arkaysaa? Weligaa iyo Allaha khayr iyo wanaag ma aad arkaysid. Waxaana macquul ah haddii hadda adduunyada xoogaa lagugu siiyo inay adduunyada hadhowta aakhiro lagaaga gooyo. Dadka Soomaaliyeed waxaa waayahan dambe aada iyo aada ugu badatay oo meel kasta ka canuuntay, hadday wasaa'ilul iclaamka tahay iyo haddii meelo masaajida ay tahay iyo hadday madaaristii tahay, meelo badan oo kamid ah meelaha dadku ay diinta ka dhegaystaan waxaa lagu faafinayaa oo aada loogu baahiyaa xuquuqul waalideynku inuu faafo oo dadku ilmahoodi iyo waalidku ay ku caasigaroobaan. Maxaa yeelay haddii qofka la yidhi aabbaha ama hooyada haddaad aastid cabaar yar inta la joogtid ikhlaas kuma akrin kartid baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi hadday dhintaan kabacdi sadaqa uma bixin kartid. Waxaa kaloo la yidhi wax kasta oo khayr ahaa oo anfacayo meydka oo nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa loo diiday. Haddaba arrinta noocaasa qofka qaadanaya awalan waxay daliil u tahay qofka qaadanaya diinta islaamka inuusan aqoon ulahayn, tixgelin badanna inuusan diinta islaamka inuu barto uusan siin. Maxaa yeelay qofka waxaa dhan oo dhibaatada u keena waa aqoon darrada diineed. Aljahlu acmaa wa abkan baa la yidhaahdaa. Qofka jahliga hayaa waa midka wax indhatira, qofka waana u aftira. Jahligu haddii shayga aad jaahil ka tahay oo haddana inaadan jaahil ka ahayn aada isku haysatid, wax ka liita lama arko. Jahilta walam tadri biannaka jaahilun waman li bian tadri biannaka jaahilun buu yidhi. Nin shaaciraha wuxuu yidhi warniyow jaahil baa tahay buu yidhi, welina inaad jaahil tahay iskuma aad haysatid. Yaa ii sheega keliya oo ii ballan qaado horta inaad jaahil tahay keliya inaad ogaatid. Maxaa yeelay qofku musiibo weeye hadduusa qofku uusan wax garanayn, haddana inuusan wax garanayn uusan isogeyn. Rajulun laa yadri walaa yadri annahu laa yadri, nin aan wax ogeyn inuu wax og yahay inuusan wax ogeynna aan ka warqabin, wax ka og wax ka daran lama arko. Oo meesha Soomaalina ka tiri nin ilaa aanay sogeyn geerido aqoonan. Ruuxa hadduusan mar iskaba warqabin oo.
Oo aqoontiisa iyo mustawihiisa uusan la socon, musiibo cadiima weeye. Waxaa masaa'ibkaasi ay naga galaan marka hooyadeen iyo aabaheen ku caasigarooba in nala yidhi oo aanu qaadanay, inaanu u fahanay inay diin la-aan tahay inaan hooyadeen wax u bixino ama aan aabaheen wax u bixino, oo adduunka sidii loogaa nuugu fiicnaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu su-aalay saxaabiga la yidhaahda Malik ibnu Rabiicata Asaacidi radia allahu tacaala canhu baa nabiga wuxuu su-aalay, wuxuu saxaabigaasi xadiid ku wariyey saxiix ah oo Imaamu Abi Daawuud sunankiisa uu kusoo saarayo. Wuxuu yidhi: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama id jaa rajulun min Bani Salama. Wuxuu yidhi annagoo nebiga ag fadhina calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa u yimid nin qabiilada reer Bani Salima la yidhaahda ka dhashay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, hal baqiya min biri abawaya shay? Rasuulka Ilaahayow, hooyada iyo aabbahay inaan u baari noqdo wax ka haray ma jiraan? Hal baqiya min biri abawaya shayun aburuhumaa bacda mawtihima? Hooyada iyo aabbahay macnaha baarinimadii aan u samayn jiray markii ay noolaayeen wax ka dhiman ma ay jiraan oo bacda mawtihima aniguna aan ugu baari sameeyo hadda oo aysa adduunka joogin hooyo iyo aabe waxaan u samayn karaa ma ay jiraan, rasuulka Ilaahay, buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, waad u baarinimo samayn kartaa hooyada iyo aabbaha, inaad u baari noqotid baana lagaa rabaa bacda mawtihima. Ninkaas saxaabiga ahay marka uu nabiga su-aalayo calayhi salaatu wasalaam, waa mar hooyadii iyo aabihii labaduba adduunyada faaruqeen oo aysan markaas adduunyada joogin. Haddana nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam oo ku hanuuniyey: waad u baarinimo noqon kartaa hooyada iyo aabbaha, wanaag iyo sharaf ayayna kugu leeyihiin. Markii sidaa nabigu yihi wuxuu kusii daray: waxaad ugu baarinimo samaynaysaan kuu sheegayaa, buu yidhi: asalaatu calayhima walistikfaaru lahuma wainfaadu cahdihima min bacdi mawtihima wasilatu raximi alatii laa tuusalu ila bihima wa ikraamu sidiiqihima, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu xadiiskaas ku cadeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam saxiixa ah, waxaa hooyada iyo aabbaha aada ugu baarinimo samaynaysaa, buu yidhi, asalaatu calayhima, bimacnaa adducaau calayhima. Maxaa yeelay waxaa taqaanaa asalaatu luqatan adducaa, salaadu dhanka luqada waxaa lagu yidhaahdaa adducaau, duco ayaa salaada lagu yidhaahdaa. Hooyada iyo aabbaha waxaa ugu baarinimo samayn kartaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, asalaatu calayhima, labadoodii inaad u ducaysid oo aad mar kasta tidhaahid: ilaahu u dhaaf, ilaahu u naxariiso, ilaahu qabrigooda rawdatan min riyaadiljanna ka dhig. Inaad sidaas dhahdid ayaa ugu ixsaan samayn kartaa. Wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: walistikfaaru lahumaa, hooyo iyo aabba inaad u dhaafitaan weydiisid oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u dhaafo aad Ilaahay u baridid, oo marka aad dhahdid: ilaahu hooyada iyo aabbahay ilaah u dhaafo dembiga adduunka intay joogeen ay galeen, Ilaahayow ka dhaaf, inaad tidhaahdid, sidaas ayaa loo baahan yahay, buu yidhi, iyaduna waxtar bay tahay. Waxa kaloo hooyihii aabbaha ugu baarinimo samaynaysaa, buu yidhi, wa infaadu cahdihimaa min bacdihimaa, inaad fulisid ballantii ay ka tageen ayaga gadaalkooda, wixii ay kaagala ballameen ballantaas iyada ah inaad maaragtaa fulisid. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku boorinayaa haddii qofku xataa dhintay ballantiisa in la oofiyo in loo baahan yahay. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yimi ballankii hala oofiyo, maxaa yeelay ballanku wuxuu kamid yahay waxyaabaha markaas waxa weeye Ilaahay agtiisa la iska su-aali doono. Wa infaadu cahdihimaa min bacdi mawtihimaa, hooyo iyo aabbo waa inaad maaragtaa markii ay muxuu ahaaye dhinteen bacdigood waxyaabihii ballanka ay ka tageen aada fulisaa, buu yidhi. Wasilatu raxim alatii laa tuusalu ilaa bihima, qaraabadii iyaga maahane si kale aan lagu xiriirin jirin ayakana waa inaad xiriirisaa, buu yidhi. Oo markaas waxa weeye dadkii qaraabada ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu boorinayaa ay hooyo iyo aabba xiriirin jireen inaad adiguna aada xiriirisid oo aada iyo aad aada uga dadaashid xiriirintii ay xiriirin jireen. Waxay u noqonaysaa ajar iyo khayr iyo barwaaqa uga soconaysa weeye. Wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa ikraamu sidiiqihima, hooyo iyo aabbo waxa lagu baarinimo samaynayo waxaa kamid ah in la karaameeyo oo la ixtiraamo dadkii nabiga, dadkii ay markaas hooyo iyo aabba iyaguna ay saaxiibka la ahaa weeye. Dadkii hooyo iyo aabba saaxiibka la ahaa waxay isjeclaayeen, waa in dadkaas iyaga ah iyagana dadka looga dhawaadaa oo laga dadaalaa weeye. Waxaad kaloo garanaysaa saxaabiga xadiidka kale Imaamu Muslim uu saxiixiisa kusoo saarayo oo Cabdullaahi ibni Cumar laga warinayo radia allahu tacaala canhuma. Cabdullaahi ibni Cumar baa hadda ka hor wuxuu ka daba yimid isagoo macnaa saaran daabad saaran aada u wanaagsan.
Ayuu wuxuu ka daba yimi nin acraabiya oo reemiyi oo meel maraya. Markaasuu ninka acraabiga ahaa intuu ka degay daabadu saarnaa ayuu wuxuu siiyey maaragta taajkii iyo koofidii markaa u xirnay iyo duubkii iyo wixii u xirnaayo. Ninkaani maadaama uu yahay nin weyn oo asxaabta nabiga kamid ah oo cizi iyo sharaf leh, ayuu wuxuu siiyey waxyaabihii asaga uu ku quruxsanaa oo koofidiisii iyo maaragta taajkiisii iyo waxyaabihii ku quruxsanaa ayuu ugeliyey. Wuxuu kaloo sameeyey daabadna waa uu siiyey oo daabadii asaga uu saarnaa intuu uga degay ayuu gacanta ka saaray ninkaas maaragta muxuu ahaayey reer miyiga ah. Cabdullaahi ibni Cumar marka waa la su-aalo, waxaa la yidhi maxaad sidaan oo dhan u samaynaysaa ninkan reer miyi weeye, wax yar ayaa iskaga filnaan lahaaye. Markaasuu wuxuu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, rasuulka ilaahay baan maqlaa isagoo odhanahayo, ina min abari lbiri an yasila arajulu ahla wudda abiihi bacda an yuwalliya wa ina abaahu kana sidiiqan licumara buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa baarinimada qofku uu sameeyo midda ugu weyn ugu fiican ay tahay buu yidhi, ina min abari lbiri, baarinimo samaynta iyo samafalka waalidkaagi loo sameeyo markay dhintaan kabacdi waxa ugu fiican waxaa kamid ah an yasila arajulu ahla wudda abiihi, aabihiis dadkii jeclaa oo ay isjeclaayeen oo isku wanaagsanaayeen ninku inuu maaragta uu hagaajiyo. Wa ina abaahu kaana sidiiqan licumara, weliba ninkan aabihiisna wuxuu ahaa buu yidhi Sayid Cumar midkii buu jeclaa buu yidhi, oo aad iyo aad iskugu dhawaan saaxiib u ahaayeen buu yidhi. Aabihiisii aabahay baa saaxiib ahaa, marka saasaan ku xiriirinahayaa buu yidhi. Hadda marka uu sidaas samaynayo Cabdullahi ibni Cumara oo saxaabigaas jaliilka ah weyn uu sidaas samaynayo, waa markuu Sayidina Cumar ibnu Khadaab oo shahiid ahaa adduunyada markuu ka wareegay weeye, oo dhanka rafiiqu dhaclaa ilaahay xaggii u wareegay oo uu geeriyooday kabacdi weeye. Waxaad halkaa ka baranaysaa marka asxaabtii nebigu sida ay u samayn jireen oo ugu dadaali jireen dadka maaragta waxa weeye waalidiintoodii siday u ixtiraamahayeen oo ay u qiimeynayeen xataa markay geeriyoodeen kabacdi sida ay uga dadaalahayeen. Arrintaasaa waxay tahay arrin aad iyo aad u cajab badan oo asxaabtii nebiga inaanu ku dayan weyno oo hooyadeen iyo aabaheen ay suurtagal tahay inaanu u ducaynin oo ay macquul tahay inaanu ana qur-aan iyo ikhlaas aanan u akrinin. Qur-aanka loo akriyana waan soo wadnaa insha allahu tacaala adiladiisa. Ducada loo duceeyo marka walaalayaal sidaasaa nabigu u booriyey calayhi salaatu wasalaam, iyo waxyaabihii maaragta kale oo adduunyada markaas intay joogaan ay ka ballameen amase ay ku fiicnaan jireen labada waal. Wuxuu kale yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo imaamu Muslim uu saxiixiisa kusoo saarayo, idaa maata alinsaanu inqadaca camaluhu ila min halaath, haddii qofku uu dhinto camalkiisu waa uu go-hayaa baa la yidhi, ilaa min halaatin, saddex maahane, sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bih aw waladin saalixin yadcuu lah. Haddii qofku uu geeriyoodo markaas oo insaanku uu adduunyada ka tago, idaa maata bnu aadama inqadaca camaluhu, riwaayo kale ay ahayd, haddii qofku uu geeriyoodo camalkiisu uu go-ayaa ilaa saddex maahane. Saddexda waxyaalada camalku uusa go-in waxa weeye sadaqatin jaariya, adduunyada markaad ku noolayd inaad sadaqa jaariyaa samaysatay. Xadiidkan laftiisa ayaa dadka lagu dhabargediyaa, ayadoo ma aragtaa nimankan oo hadda dadka tashwiishiya waxay caan ku yihiin yuxilluunahu caaman wayuxarimuunahu caama, shayga markay dantoodu gasho way baneeyaan, marka ayagu danta ay leeyihiin ay kasoo horjeesato oo shayga iyo dantoodu ay iswaafaqi waayaanna waxaa lagu yaqaanaa inay ka hor yimaadaan. Ahlu baatilkuna xadiisan wa qadiiman saasay ahaan jireen weligood iyo allahooda. Ahlu baatilku shaygu markuu dantooda waafaqsan yahay saasay samayn jireen. Quraysh, kufaartii Quraysheed ba kuwii yidhi nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka goo qur-aanka meelaha aad wax uga sheegaysid maaragta asnaamteena iyo waxyaabaha aan caabudno aad wax uga sheegaysid, aan isku diin noqono, annaguna aan markaas kusoo raacno, aan si wax un isku waafaqno, meel dhaxa aan iskugu nimaano. Ahlu baatilka weligood oran jiray. Ayagoo marka nimankana xadiidkan laftiisa saxiixa dadka ku dhabargedinaya ayay waxay yidhaahdeen sadaqada jaariyada ah oo keli ah ayaa qofka wax taraysa. Sadaqada jaariyada ah wax taraysa marka laleeyahay ma ahan in sadaqa jaariya wax loo samaynayo qofkaan inta dadkan wax laga aruuriyo oo danaha iyagu dadkaana ay iyagu leeyihiin inta badan ku qabsadaan, ayay haddana qaybo kamida waxay leeyihin haye sadaqa jaariyaha lagugu sameeyey. Annagu sidaas maan qabna, waxaan leenahay sadaqada jaariyada ah way fiican tahay. Sadaqada jaariyada ah oo sadaqada jaariyada ah waa loo baahan yahay, waana wax weligeed soconhaya. Midda aan jaariyada ahayn oo hadeertaan qofaad shaah ka bixisid iyo qofaad xoogaa raasina u samaysid iyo qofaad cunto siisid iyo qofaad biyo cab tiraahdid oo sadaqa u niyeysatidna, kulligood waxbay tarahayaan.
Sadaqadu suumad gaara ma kala leh, waxba dadka muslimka ayaan lagu waswaasin waxyaabahaas. Ilaa min talaatin sadaqatin jaariya. Midda ugu horeysa waxa weeye buu nabigu calayhi salaatu wasalaam sadaqa jaariya qofku inuu ka tago. Sadaqada jaariyada waxaa kamid a marka qofku uu ka taganayo, misaal ahaan waxaa kamid a inaad ceel qodid oo ceelkaas inta waqaftay muslimiintu ay ka cabaan, oo markaas waxa weeye markaad dhimatid kabacdi ceelkaas uu iskaga kaa socdo waqaf kuu yahay. Waxaa kaloo kamid a inaad misaal ahaan masaajid Ilaahay daacadiisa lagu samaynayo aad samaysid. Waxaa kamid a madaalista inaad samaysid oo madrasadaas inta diinta Ilaahay lagu baranayo ayadana ajar baa kaaga soconaya. Waxaa kaloo lamid a haddii aad dhul waqaftid oo tidhaahid dhulka muslimiinta ha ku intifaaceen amase ahlucilmiga ha ku intifaaceen, haddii aad sidaa yeeshid waxyaabaha caynkaas oo maguurtada ah oo kalebaa sadaqa jaariye ah oo cilmi yuntafacu bihi, ama qofku markaas waxa weeye cilmi lagu intifaacay inuu adduunka oga tagtay, oo inuu cilmi adduunka oga tagtay maxay ku imaan kartaa? Markii hore buu qofkaani marka waxa weeye uu diinta islaamka wax ka barto, markuu diinta bartana dadka islaamka ayuu baray isagoo Ilaahay dartii ay ka tahay. Cilmigiibaa marka la xasinaya. Saacadan aalaadkeeda axaadiista annaga aanu sheegayno aimada islaamka intooda badan ajar iyo khayr bay ka helayaan. Waxaa kaloo ajar iyo fadli iyo siyaado iyo kamaalaad ka helaya Rasuulullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilaa isaga ayaa lasoo gaarsiiyey diinta islaamka. Diinta islaamka qofba qof ayaa laga dhaxlay hadeer, laakiin dadku caado waxay ka dhigteenba in cilmiga la inxiraafiyo, in ahalkiisa aan la ixtiraamin, in diinta islaamku waxa ay mudan tahay aan la dejin. Waxaana lacag marsan lahaa xadiidkii nabiga sala allahu wasalam calayhi, anzilu naasa manaazilahum, dadka qof walba darajada uu mudan yahay in la dejiyo weeye. Haddaad diinta islaamka iyo ahalkooda aad ku xadgudubto, qofka hadduu diinta ahalkiisa ku xadgudbo wuxuu lamid yahay qof diinta islaamka ku xadgudbay. Maxaa yeelay nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, alculamaau warasatu lambiyaa. Culamadu waxa weeye kuwa diinta islaamka nabiga ka dhaxlay weeye, ambiyada Ilaahay dhaxlay. Saas ay tahay marka waxyaabaha qofka aan ka go-in uguna khatarsan ugu fiican waxay tahay cilmi lagu intifaaco, laakiin cilmigu yuu kaa halaabin. Marka hore Ilaahay dartii u baro, markaad baratidna Ilaahay dartiis u bar, adigoo wax dana oo aad ka lahayd ayaan la arkin, haba yaraatee wax dana oo adduunyaha oo aad ku raadinaysa adoon la arkin. Qofka Ilaahay diinta Ilaahay dartiis u bar, markaad baratid adigu marka hore darta Ilaahay u barayo inaa Ilaahay ugu dhawaatid. Cilmiga niyada loo baranaya marka ajarka noocaasa laga hela waxa weeye waa markaa cilmiga u baratid inaad Ilaahay ugu dhawaatid oo ku baratid. Haddii aad baratidna muslimiinta iyo dadka kaleo jahaalada aad jahliga uga suulisid iyo diinta islaamku inay noolaato. Maxaa yeele cilmiga hadduusan jiri lahayn diintu ma noolaateen. Walowla alcilmu maa sacidat rijaalun walaa curifa alxalaalu wala alxaraamu buu yidhi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Haddaan cilmi jiri lahayn ragma liibaaneen, xalaasha iyo xaaraantana lama kala aqoonsadeen buu yidhi, way iskaga darnaan lahay dadka. Waxaa cajaa'iba marka cilmigii noocaas ahaa iyo qof adduunyada intaad ku nooshahay kaa badbaadiyey, qofka cilmiga ku baray wuxuu lamid yahay qof jasadkaaga naar ka badbaadiyey. Sababtoo cilmiga haddaada aqoon salaada si fiican uma tukan karaysa, waalidkaaga baari uma noqon karaysa, muxuu ahaaye sadaqa haddaad bixinaysa si wanaagsan olama bixi karaysa. Macnaa qofka noocaasa oo diintii islaamka oo sidaa lagu dadaalay ahalkeedii markaas in lagu xadgudbaana aada iyo aad bay u liidataa weeye. Oo alasa waladu walad waladkaasoo saalixin yadcuu lah. Midda saddexaad waxay tahay oo qofka aan ka go-ayn oo inta uu maaragta mootay u soconaysaa waxay tahay ilmo saalixa oo usoo duceeyo qofka inuu ka tagtay, ilmo wanaagsan oo saalixa oo diinta maaragta Ilaahay aa ku tarbiyaysay oo kuu soo duceeyo inaad adduunyada uga tagatay. Ilmuhu marka see kuugu soo ducaynayaan? Waxa hadda ilmaha lagu samaynayaa wax maaragta ilmuhu ay kugu soo ducayn karahayaan maahan. Dadku waxay dalka saaraan say u badan yihiin in ilmaha cunto la siiyo oo la iska nooleeyo jirkooda la koriyo, laakiin ruuxdooda in la koriyo oo cilmi lagu koriyo cidina kama hadasho. Haddaadan ilmaha aada diin barinna wax shaqaa kuma lihid. Ilmaha qofkii diin barta oo diintaas haddana ku dhaqmaayo qofkaasaa wax kuu gala. Laakiin qofka kale maanta aad dhimatay wuxuu kuleeyahay hadduu dhintay maxaa nooga jira? Bal waxaaba suuragala inuu dhimashadaada sugi layahay si uu xoolahaada u qaato markaas u dhaxladaaba macquul ahba. Laakiin marka waxaan boorinaynaa ilmaha saalixa oo la sheegaya walaalayaal ilmaha dhan maahan, waa ilmo diinta islaamka la baray, waa ilmo diinta islaamka lagu tarbiyeeyey, waa ilmo waalidka wanaagga uu leeyahay iyo diinta islaamku sharafta ay leedahay iyo ahalkeedu wanaagga ay leeyihiin la baray. Ilmahaas wey kuwa suubanaanaya maahane kuwa shaydaan ah oo khayr darro la baray ama waxa weeye wax daran la baray ama meesha ay wax ka soo baranahayaanba ay tahay meel mafaasid iyo khayr darro laga barahayo oo ilmaha la barahayo muxuu ahaaye waalidkii Haddii asagoo waalidkaa dhintay aad ama ziyaaro u bixisid ama duco u bixisid, waxay lamid tahay adiga waalidka caabuday oo kale. Marka waa inaan u bixin. Saas ilmo la baray horta wax khayra laga sugaa maayo, caasinimaaba la barhaya, waad arkaysaa. Taana waa in laga fiirsadaa. Marka haddaba walaalayaal, waxaa sidaas aad ka ogaanaysaa marka in waalidka looga baahan yahay ilmaha saalixa ah oo wanaagsan inuu yahay midka waalidkiisa usoo duceeya oo markaas Ilaahay subxaanahu watacaala usoo baryo. Maxaa yeelay qofka haddii uu dhinto, waxa weeye qofku markaas waxa weye fursadda annaga dadka adduunyada aan joogno aan haysanaa way ka dhamaanaysaa. Fursadaasi marka ay dhammaato, waxa uu ku intifaacayo oo u baahan yahay qofkaas waxay noqonayaan in markaas waxa weeye Ilaahay loo soo baryo oo loo duceeyo, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo weeye. Maxaa yeelay nabigeena alay waxa weeye marka intaasoo dhan waxay ahaayeen axaadiistaas iyo aayaadkaasoo dhan waxay ku saabsanaayeen in maaragta waalidkii loo duceeyo oo waalidkii ama keyrkood iyo dadkii kale oo saalixiinta ah oo walaalaha ahaaba loo duceeyo. Maxaa yeelay hadeertaan aayaddii Qur-aanka aan ku firanahay maxay ahayd? Rabbana kfir lana walikhwanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina waladiina jaa-uu min bacdihim. Waxay nimankaas yidhaahdeen weeye oo kuwaas dabadood yimaadeen, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbana kfir lana, Ilaahu annaga noo dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaalaheeni iimaanka nagala hormaray oo iyagoo iimaan dambi dhaaf. Sidaas ayaa la odhanaya. Marka waalidkaadii iyo dadkii kale oo maaragta adduunka ka tegay oo geeriyoodaba intaba waa loo ducaynaya. Xadiis kale wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, intuu nin saxaabadiisa kamida nabigu aasay, nin saxaabiya wuxuu warinaya, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, sayidina Cuthmaan bna Cafaan baa saxaabigaas weye saxaabiga warinaya xadiidka. Kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama idaa faraga, kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama idaa furiqa min dafni lmayt waqafa calayh waqaala: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiita fainahu alaana yus'al. Wuxuu nabigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam markuu axad asxaabtiisii suubanayd oo wanaagsanayd kamid a oo la aasay uu markaas ag joogo, dafniga markuu faaruqo wuxuu ohan jiray, markii qofkaas la aasay wuxuu ohan jiray: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin dhaafitaan u weydiiya, wasaluu lahu tathbiit, waxaanad u su-aashiin Ilaahay inuu qowlka haabitka ku sugo. Macnaa allahuma habithu bilqawli Thaabit. Sidaasoo kale waa in loo yidhaahdaa weeye, Ilaahay qowlka sugan ku sug oo su-aasha u fududee. Sidaas in la yidhaahda ayaa loo baahan yahay qofka. Sidaasuuna nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ku daray nabigu calayhi salaatu wasalaam: fa inahu alaana yus'al, hadda ayaa ninkan walaalkiina la su-aalayaa ama gabadha walaashiina oo geeriyootay hadday su-aasha u bilaabanaysaa. Su-aashu maadaama hadda ay u bilaabanayso, waxaa laydinkaga baahan yahay buu ohan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam marka in aad walaalkiin aad Ilaahay u weydiisiin Ilaahay inuu qowlka haabitka uu ku sugo oo aad dhahdiin: allahuma habithu bilqawli Thaabit, Ilaahay qowlka haabitka oo wanaagsan ku sug. Saasuu ohan jiray. Wuxuu kaloo nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam ee dadkan hadda soo dejiyey oo ku haya waalidka ama waxa weeye dadka saalixiinta oo kale wan wanaagsan, qabrahooda haddaad tigtay waa caabudaysaa, waxooda wax ka jira lama. Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeen barkiibuu inta dheelmado buu qabuuraha aadi jira Baqiic. Markaasuu ohan jiray: allahuma akfir liahli lbaqiici alqarqad, Ilaahu Baqiicu lqarqad meeshan la yidhaahdo Ilaahu ahalkeeda u dhaaf, Ilaahu dadka ahalkooda dhaaf. Sidaas ayaa nabigu oranayay. Iltihaam gaara ayuu xataa siinahayo. Wuxuuba nabigu calayhi salaatu wasalaam u ducaynaya dadka ahlu qabuurka ah. Xilliga wuxuu u ducaynayo qofka ducadiisa la aqbalayo oo ay tahay sulusuleylka oo wixii Ilaahay uu ka baryo in Ilaahay siiyo ay u badan tahay mar kasta, laakiin nabigu istijaabu dacwu ahaa. Welibaa culimmadu waxay yidhaahdaan ilaa yawmi alqiyaamati ruuxii Baqiic lagu aasaa waa ahlu janna, maadaama nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: allahuma akfir liahli lbaqiic, ahlulbaqiic Ilaahu u dhaaf. Dembi dhaafkaasuu ku soconayaa, markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu jannadiisa uu geynayaa weeye. Horta labada waalid iyo dadka kaleo sulaxada in loo ducaynaya hadda sidaas ayay axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu badan tahay weeye. Asagaana nabigu u ducayn jirayba dadka amwaada ahlu baqiicu nabigu u ducayn jiray. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam u duceeyey oo yidhi Ilaahu u dhaaf oran jiray asxaabtiisa marka uu aasayo. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam shuhadaa Uxud ayuu nabigu inta tegay, xadiiskii saxiixa ah baad garanaysaa, ayuu nabigu inta tegay meesha lagu aasay ayuu nabigu usoo duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayaa nabigeenu samaynahaya calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa marka ku xiga qodobka labaad aan ku xijinay uu yahay sadaqada waalidkii loo bixinahayo, ama mid jaariyaa ha noqoto ama mid qurbaan oo adigu aad samaysato ha noqoto, wax hadda la cunayo ama hadda dhammaanayo ha ahaatee, midaasna asalkeeda xageedu yahay. Waxaa asal u ah xadiidka Muslim iyo Bukhaari labaduba ay warinayaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha bint Abi Bakrin ba waxay leedahay: ina rajulan qaala linabiyi sala allahu alayhi wasalam ina ummi uftitilat wa uraaha law takallama tasadaqat fahal lahaa min ajrin in tasadaqtu canha? Qaala nacam. Caaisha bint Abi Bakrin ba waxay leedahay, wax saxaabigii la ohan jiray Sacdi wey ninka ay sheegaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabi u yimid bay tiri. Ninkaas saxaabigaa markuu nabiga u yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayo, ina ummii uftitilat, hooyaday ayaa geeriyootay, waxaanan u malaynahayaa buu yidhi hooyaday hadday hadli lahayd inay maaragta ay oran ay wax sadaqaysan lahayd. Wa uraaha law takallama tasadaqat, haddii ay hooyaday hadli lahayd oo hadalba ay dhihi lahayd inay sadaqa la bixi lahayd, saasaan malaynayaa buu yidhi. Fahal lahaa min ajrin in tasadaqtu canhaa buu yidhi. Rasuulki Ilaahay oo hooyaday haddaan xaggeeda wax ka sadaqeeyo wax ajara oo ay ka helaysaa ma ay jirtaa buu yidhi. Xadiidka riwaayo kale waxay ahayd: ayanfacuhaa shayun in tasadaqtu canha, ma uu anfacahayaa shay haddii aan hooyo xaggeeda aan ka sadaqeeyo weeye. Hooyaday haddii waa ay dhimatay, markay dhimatay dabadeed aan wax ka sadaqeeyo wax ma uu tarahayaa shay buu yidhi nabigu alay buu ku yidhi saxaabigaa nabiga su'aalay. Muxuu rasuulullahi Maxamed ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, wahuwa saadiqu lmasduuq? Wuxuu nabigu ugu jawaabay: nacam, haa, waa uu anfacahayaa buu yidhi. Haddaba walaalayaal, shay marka la yidhaahdo carabiyadda qofka garanahaya shay nakiro weeye, nakiraduna cumuum ayay faa'iideynaysaa weeye. Weliba waxyaalaha nakirada ashyaada ugu nakiraysan oo ugu ankarsan oo nakiranimada ugu fog ayuu kamid yahay. Maxaa yeelay shay waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo mawjuudaha la yidhaahdaa. Wa cindana shayun huwa almawjuudu wa haabitun fi lkhaariji almawjuudu buu yidhi imaamka la yidhaahdo Ibrahim Allaqani. Wuxuu yidhi inta agteena shay waxaa la yidhahda wixii mawjuud ah, laakin wixii macduuma shay lama yidhaahda buu yidhi. Wama lmar'iyu shay-an wama lmacduumu mar'iyan wa shay-an buu yidhi. Macnaha shayga haddii uu macduum yaho wax la waayey maha shay laguma magacaabo, laakiin shay waxaa lagu magacaabaa shayga jooga wixii mawjuuda oo markaas ifka korkiisa saaran, macnaha if korkiisa saarna amayay saarnaana wixii mawjuuda midkaas ayaa shay la yidhaahdaa. Shay markii la yidhaahdo walaalayaal waxaa soo gelaya haddaan wax ka shay haddaan ka sadaqeeyo ayanfacuhaa shayun in tasadaqtu canhaa, hooyaday way geeriyootay haddaan shay ka sadaqeeyo ma anfacaya? Waxaa soo gelaya koobka shaaha ah oo qofka aa u shubaysid baa soo gelaya, waxaa soo gelaya masaajidka aa waqaftay, waxaa soo gelaya madaarista aa dhistoo tiri waa i waqaf, waxaa soo gelaya beeraha, waxaa soo gelaya sadaqadii jaariyada ahayd iyo midii aan jaariyada ahayn oo hadda lagu lakala dhamaysanayay oo hadeertaa lagu kala baxhayay. Bal marka meesha laga keenay xaggee bay tahay bahalka la yidhaahdo qofku hadduu dhinto waxba looma sadaqayn karo? Qofkan misaal ahaan qof miskiina weeye, ma uu awoodo inuu masaajid dhiso, mana awoodo inuu madraso weyn u sameeyo, mana awoodo inuu caal qodo, waxaasoo dhan ma awoodo. Laakiin wuxuu awoodaa qofku inuu hooyadiis iyo aabihiis uu jimco kasta u bixiyo sadaqa, inuu u bixiyo wax u yaroo lacaga u sadaqeeyo, ama inuu wax u yaroo cunto dad masaakiina ay cunaan ama dad kale ugu yaro ahlu khayra ay cunaan, intaasuu awoodaa qofkaas. Marka ma waxaa laleeyahay haddaada sadaqa jaariya awoodin wax sadaqa ah waalidkaaga ha u bixin? Sida tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam shay ma anfacayaabaa la su'aalay. Haabuuna nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma nabigaa yidhi haddaan neefka shidno ma tarahayo hooyadaa iyo aabaha, waa lagu bilaayaa laga qaadaya? Ma nabigaa yidhi hooyadaa iyo aabaha shaah looma bixin karo? Ma nabigaa yidhi hooyadaa iyo aabaha macnaa raashinka la cuno looma bixin karo? Ma nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam? Shayga waxaan ola jeedaa sadaqada jaariyada keliyaan ola jeedaa. Waa inxiraaf axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam walaalayaal dabagedin lagu samaynayo. Waxaana doorinahayaa arrintaas inaan dheri loo siin. Asagaaba nabigu calayhi salaatu wasalaam dad dhintay sadaqa ka bixiyada, oo waxaa kamid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu samayn jiray bay leedahay Caaisha binta Abi Bakrin baa waxay tihi: weligay iyo Allahay sida aan oga masayray Khadiija bintu Khuwaylidin, saan oga masayray weligay cid aan oga masayray lama arka bay tiri. Walam araha, weligayna ma aan arkin bay tiri. Khadiija bintu Khuwaylid saan oga masayray cid aan oga masayray male, haddana ma aan arkin bu yii, ma aan arkin bay tiri. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa aada u sheeg sheegi jiray, kaanat kada wa kada, saasay ahayd oo saasay ahayd oo qof wanaagsan bay ahayd oo amaal bay igu leedahay.
Xataa markii waktiyada qaar buu nabigu wuxuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, inta neef qalo ayuu wuxuu samayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ohan jiray gabdhihii ay Khadiija saaxiibka la ahayd ha loo qaybiyo buu dhihi jiray. Gabdhihii Khadiija ay la saaxiibka ahayd baa loo qaybin jiray neefkaas, inta la qalo hilibkiisa loo geyn jiray. Bal fiiri nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu uga dadaalayo xaaskiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo iyaduna nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan soo gacan qabatay, oo gabar aad iyo aad u khayr badan ahayd, oo gabadha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xadiis ku yiri ahayd kamida min arijaali kasiirun walam yakmul min annisaai ilaa arbaca, Maryama bintu Cimraan wa Aasiyata bintu Muzaaxim wa Khadiijata bintu Khuwaylidin wa Faatimata bintu Muxammadin, wa fadlu Caaishata calaa saa'iri nisaai ka fadli fariidi calaa saa'iri dacaami buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ragga in badan oo kamaal gaaray baa ku jira buu yidhi, oo darajo sare Ilaahay gaarsiiyey, laakiin dumarka wax kamaal gaaray afar baa ka jirta buu yidhi. Afartaasna waxa weeye buu yidhi gabadhii la dhihi jiray Maryama bintu Cimraan oo nabiyullaahi Ciise dhashay, gabadhaas weeye Ilaahay qur-aankiisa in badan oga hadlay. Midda ku xigtaana waxa weeye Aasiya bintu Musaaxim oo ahayd gabadhii Fircawn ninkii la ohan jiray sida daahirka xaaska ugu ahayd, laakiin sida baatinka aan xaaska ugu ahayn, muuqaalka guud bay xaas bay u ahayd la ohan jiray, laakiin sida baatinka eyba asaga xaas u ahaa, shaydaan buu ahaa. Midda kaleo kusii xigtaa waxa weye yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam Khadiija bintu Khuwaylidin weeye, gabar aad iyo aad u darajo dheer ayay ahayd. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam bacda mawtiha xusuusanaya, markaasuu sadaqa dhiibaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu u qaybin jiray gabdhihii ay maaragta saaxiibada ahaayeen. Midda afraad waxa weeye Faatima bintu Muxamedin salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, gabadha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhalay, ayadana gabdhaha heerka saraa oo darajada sare Ilaahay uu gaarsiiyey ayay ku jirtaa buu yidhi gabadhaas. Markuu saas rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam walaalayaal uu samaynayo, maadhaho nabigu calayhi salaatu wasalaam Khadiija way dhimatay, maadaama ay dhimatana dabadeed wax la samayn karo khayra lama arko maa yidhaahdo. Waxaa kalooba jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix asna ahayd in nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar sidaas oo kale ee laga geeriyooday nabiga wacday, oo markaas ay maaragta inta qurbaan samaysay, qurbaankay samaysay nabigu uu tegay waxna kasoo cunay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu nabigu udhihi waayey calayhi salaatu wasalaam waxaana wax ay tarahayaan lama arkee ka dhaaf, waana shirki ha la iska daayay, muxuu udhihi waayey? War waxa kale idin sheegaya wax ka jiraan maahan ee diinta islaamka yaa layna marsiinin weeye, diinta islaamka meesha jirta meel aan ahayn laydin habaabin. Waxa weeye waxaa hadda jira hadmi diin bismi diin, diinkiibaa magaciisii. Nabigaana calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas ku cadeeyey oo muxuu ahaaye xadiidka soo warayna Muslim iyo Bukhari ay isku waafaqsan yihiin, xadiidkaas ku cadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kale oo dhan socdaa waa dihayareyn marka asaana nabigu ka qaybgalay calayhi salaatu wasalaam dad wax u bixin asaga naftiisa waa Khadiij.
Hawada xun maasha Allah, sheekh uu nagu soo laabtay. Insha Allah mawduucu markuu noo dhamaadana su-aalaha aan furi doonaa ilaa shan su-aaladood. Wabillahi tawfiiq. Sheekh soo dhawow, insha Allah mawduuci noo dhamaystir.
Mar labaad iyo mar kale khayr badan Allah siiyo walaalaha muxaadarada dhegeysanaya. Ilaahay adduun iyo aakhirada gargaarkiisa caamka Ilaahay ha u fudiyo. Waxaa weeye haddaba walaalayaal, mawduuca qaybtiisii hore oo aad moodid waktigii dhammaaba inaanu ku cunnay waxay ahayd ducada meydka loo ducaynayo qofka dhintay ama waalidkii oo kale, sida waalidka hadda mawduucu ku saabsanaa, iyo sidaas oo kale in sadaqa loo bixiyo. Labadaas qaybood waxaan rajaynayaa mu'miniinta dhegeysanaysa wax ku filan ayaanu kasoo sheegnay. Waxaan rabaa inaan hal kelima iyo laba kusoo gabangabeeyo marka qaybta ah qur-aanka meydka loo qofka dhintay loo akrinayo. Walaalayaal, qur-aanka kariimka ah waxaad ogtihiin qur-aanku wuxuu anfacaa oo uu daaweeyaa dadka nool. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii waxaad garanaysaan asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam intay safreen oo qolada ay kusoo hoydeen, oo markii ay kusoo hoydeen qoladii Abi Saciid Alkhudri raggii hogaaminayey bay waxay yidhaahdeen nasoora, markaasay u diideen inay sooraan. Nin baa laga qaniinay marka shay kasta ayaa ninkii la qaniinay ay ku sameeyeen qoladii maaragta ninkaas ee laga qaniinay. Markaasay waxay is yidhaahdeen nimanka halkaa jooga oo intay yidhaahdeen martiqaada martiqaadka aan u diidnay, ama ninkan ninkii dhammaa boqorku ahaaba haddana laga qaniinay, ninkan wax wax tarahaya oo anfaca amaa laga helaa baa layidhi. Wax wax tarahaya anfaca amaa laga helaa markii la yidhi.
Ayay soo aadeen. Markaasa waxay yidhaahdeen, war wax ninkan lagu sameeyo, ina sayidina lidiq, macnaa ninkii boqorkeenaan la qaniinaye, wax lagu sameeyo ma haysiin? Haah buu yidhi nin saxaabiye, aniga ayaa hayuu yidhi Abu Saciid Alkhudri, aniga laftayda hayuu yidhi wax lagu sameeyo. Waxa lagu sameeyo aan hayaana waxay tahay buu yidhi, waa ku tufahayaa buu yidhi. Markaasuu ninkii faatixada waa ka ku akriyey. Faatixada markuu ku akriyey ninkii waa istaagay, fakaanamaa nushida min ciqaalin, xadiidkii Bukhaari baa garanaysa, xarig in laga furay baa moodaa. Macnaha faatixada markuu ku tufay ninka saxaabiga ah, horay ayuu u dhaqaaqay weeye, waana ku caafimaaday. Halkaa waxaad ka ogaatay Qur'aanku kariimkaahi dadka nool sida uu anfacayo. Fiihi shifaaun linnaas buu Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi. Qur'aanka dhexdiisa waxaa ku sugan caafimaad ayaa ku jira. Wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Qur'aanka waxaan kusoo dejinay shay oo caafimaad ah ayaa la socda buu yidhi. Qur'aanka marka caafimaadka la socda adduunyada horta sidaasuu dadka wax u taraya. Waxaa soo haray dadka dhintay. Hadda qofka marka ugu horreyso lagu tukanayo oo janaazada lagu tukanayo, waxyaabaha janaazada lagu akriyo oo la rabo in la sameeyo markii janaazada arkaanteedii baad garanaysaa. Faatixatulkitaab waa in la akriyaa. Takbiirta koodaad dabadeed waa in qofku markuu dhinto janaazada lagu tukanayo faatixada lagu akrinaya. Faatixada qur'aan miyaynan ahayn? Waa duco dhuna, waa tahay, qur'aanna way tahay. Inay anfacayso soo maaha waxa lagu akrinaya qofkaan dhintay oo lagu tukanaya? Wax dhow meel fogba ha ka fiirin, meel soka ka soo qabo, inay anfacayso soo ma ahan janaazada waxa lagu tukanaya wey. Waxaa kaloo jirta imaamuna Shaafici raximah llahu tacaala, Imaamu Nawawi sida uu kasoo guurinayo, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: wayustaxabu an yuqra'a calayhi shayun min alqur'aan, wain khatama alqur'aana lakana axsan. Imaamuna Shaafici xaggeebu agteena ka jooga? Imaamu Shaafici wuxuu yidhi qur'aan shay kamida qur'aanka kariimka qofka dhintay in lagu akriyo ayaa wanaagsan buu yidhi, oo sunno ah, waa sunna buu yidhi. Hadday qur'aankoo dhan ku wada akriyaanna lakaana axsan buu yidhi imaamuna Shaafici, sidaas ayaaba fiican buu yidhi, qur'aankoo dhan ba in lagu akriyaa wanaagsan. Bal u fiirsa marka, Imaamu Shaafici baa wuxuu kuleeyahay dadka qur'aanka ha lagu akriyo qur'aanka kariimka. Marka fiiri, maadaama dadka nool oo axyada u anfaco, qiyaas waxa ah oo looga qiyaas qaadanaya inuu kuwa dhintana uu anfacayo. Maxaa yeele kuwa nool buu anfacaya, way ku caafimaadayaan, way ku hanuunayaan, inta lagu akriyo, inta la baray ku fiicnaanayaan. Saas qur'aanku soo dadkii noolaa u anfici maayo? Qiyaas ayaa looga qaadanaya diinta, waad garanaysaa qiyaaska diinta islaamka mid iyo waxyaabaha lagu dhaqmayo baa lagu saasa iyaga looga qiyaas qaadanaya. Midda kale, imaamkeenidaaba wuxuu leeyahay wayustaxabu an yuqra'a calayhi shayun min alqur'aan, wain khatama alqur'aana lakana axsan. Qur'aanka shay kamida in lagu akriyo ayaa la rabaa buu leeyahay, qofku markuu dhinto qabrigiisa lagu akriyo. Haddii qur'aanka o dhan lagu akriyana way anfacaysaa. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey baa jira marka, oo xadiiska fasirkiisa a'imadu ku kala tageen. Xadiiskaasna wuxuu yahay iqra'uu calaa mawtaakum suurata Yaasiin. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi, culimada in badan oo kamida waxay ku xambaareen xadiiska daahirkiisa oo qofku markuu dhinto in Yaasiin lagu akrinahayo. Welidaa sidaas awgeed muslimiinta waxaan doorinayaa markay dadka dhintay aadaan qabuurahooda oo ay soo booqanayaan amase ay qof dhintay aasaan inay suuratu Yaasiin akriyaan. Culimada qayb kamidihina xadiidka waxay ku fasireen qofka muxtadarkaa ayaa laga wadaa, qofkan mawdka la sheegaya waa qofka sakaraatu mawdka hayo ayaa la yidhi. Laakiin labadaba waa lagu fasirayo. Horta qofka muxtadarka Yaasiinka waa lagu akriyaa, suuratu Racdina waa lagu akriyaa, si Ilaahay markaa nafta ugu fududeeyo hadday qofka naftu dhibayso waa lagu akriyaa. Midan kalena xadiiskan daahirkiisa culimo badan ayaa ku xambaareen. Waxaa jirta marka walaalayaal, sidaas ayuu dadka u anfacahayaa oo caafimaad weeye oo naxariis weeye oo qofka qalbigiisa ayaa ku degaya oo kurbada haysa ayaa ka degaysa hadduu nool yahay. Hadduu dhintayna qofka qur'aanku sidaas oo kale ayuu wax u tar ugu leeyahay. Waxaan rabaa inaan wax yar milicsado. Waxaabad og tihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu soo maray laba qabri oo meel ku aasan. Markaasuu yidhi labadan qabri waa la cadaabay. Wamaa yucadibaani fi kabi, macnaa shay fi kabiirin, wax weynna laguma cadaabin buu yidhi. Macnaa shay in laga tagaa ay weyn tahay laguma cadaabin. Labadan qabri waxaa loo cadaabay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, midi namaan buu ahaayo dadku isku diri jiray buu yidhi. Midna wuxuu ahaa buu yidhi nin aan kaadida iska hubsanin buu ahaa, oo marka uu musqusha gala ayuusan kaadida intuusan iska hubsan si fiican asagoo iskaga dhaqin kaadida oo iska hubsan ayuu iska kaadida jiray. Labadoodu saasay ahaayeen buu yidhi. Labadaa arrimoodba ha la iska ilaaliyo. Dadka dadka isku dira oo dadka islaamka dhexdooda fitna ka kiciya aad iyo aad buu wuxuu yahay annamaamu laa yadkhulu aljanna, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka dadka isku dira aad iyo aad buu wuxuu yahay. Waxyaabaha isku dirka kan ugu xunna waxa uu kamid ah dadka aqaaribta qofku inuu isku diro, ilmaha iyo waalidkooda kale misaal ahaan inuu isku diro oo.
Oo misaal ahaan xabiib intuu iskaga dhigo ilmihii qayb kamida waalidkii intaad ka xigsatid oo tiraahdo hooyo anigaa xabiib ku ah, xagga ku ah hebel iyo hebelna waa xun yihin, hebel wuxuu sameeyena wax weeye oo kale waa namaamo weeye, oo qofkaas dan intaad aliftid markaas muslimkaa isku cadaabtid. Ilaahay baa dadka sidaas sameeya ka aarahaya oo naar oga aarahayo, hala iska ilaaliyo. Midda kale waxa weeye qofku inuusan kaadida iska hubsan markuu musqusha isticmaalo, iyaduna waa arrin khatara weeye, cadaabulqabrigaa lagu mutaa. Nebigu marka labadaas nin intuu soo maray oo geed soo gooyey buu mid kasta geed qoyan kor saaray. Geedkaa qoyan wuxuu yidhi nabigu intuu qoyay oo saaran yahana, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofki dadkan dambi dhaaf baa u soconayo. Haddaba haddii geed uu wax taray, maxaad u malaynaysaa qur'aankaa ka cajab badan oo qur'aankaas qiyaas asagana waaba qiyaas geliya, waa kasii cajab badan yahay wey, oo qur'aanka ayaa kasii baado ogaa oo kasii waxtar badan qofka dhintay in lagu akriyo wey. Marka qur'aanka kariimka ahi dadka amwaadda sidaas ayuu asaguna anfacaya. Waxaa kamid ahay dadka fidowga loo akrinayo. Fidowgu muxuu yahay horta? Fidowgu laba qaybood weeye. 100,000 oo ikhlaasa waa la akriyaa, dadku markay dhintaan waa loo akriyaa. Waxaana la sheegay qofkii 100,000 oo ikhlaasa loo akriyo ilaahay naartiisa inuu ka xoreynahayo oo ilaahay u dambi dhaafayo. Waxaa kaloo loo akriyaa dadka dhintay waa 70,000 oo tawxiid ah. 100,000 oo ikhlaaska actaaqat alkubraa ba la yidhaahdaa. Midda kale oo tawxiidkana waxa weeye iyaduna waa fidowga qayb kamid ah. Kulligood aimada islaamka, imaam Albaajuri kutubtiisa ka fiiri, aimada islaamka oo dhan baa soo rarayaan. Waxa weeye qofkii loo akriyo ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa waa u dhaafaya, naartiisana ilaahay waa uu ka badbaadinaya. Horta 100,000 oo ikhlaaska waa soo baranayo, qur'aanka kariimka ikhlaasku kamid yahay. Ama 100,000 ka akri, ama 3 ka akri, ama 4 ka akri, ama 5 ka akri, ama 200 ka akri, adaa istaqaani. Qur'aanka kariimka oo anfacaya qofka dhintay ayuu kamid yahay ikhlaasku. Tawxiidka soo haray, tawxiidku malaan cadaya oo meel la saaray oo Nabiyullahi Maxamed uu yidhi waxbay taraysaa ayuu ka liitaa, kama uu liito. Dikriga ilaahay oo dhan waxbuu taraya wey. Qofka dhintana ilaahay baa ugu naxariisanaya. Imaam Albaajuri ayaa kutubtiisa ku qoraya, a'imada kale iyo axaadiista nabiguna waa kusoo arortay calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigu waa ku yiri qofkii aakhiru kalaami waa man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila allah dakhala aljanna. Macnaa waxay halkaa ka muujinaysaa laa ilaha ila allahdu qofka kan inay anfacayso oo wax wax tarahaya ay tahay weeye. Hadday aakhiru kalaamkiisa tahay iyo haddii lagu akriyaba sidaas ayay wax u tarayaan weeye. Waxaan marka aada iyo aada muslimiinta dhegaysatay muxaadaradan uga digaya kuwa dhegeysan doona in waswasada iyo dhibaatooyinka jira la iska ilaaliyo, waalidkana in baari loo noqdo haddii uu nool yahay iyo haddii uu geeriyoodaba. Waalidiinta laftooduna ina iyaga laftooda ilmahooda inay caasi u noqdaan aysan ka kasban diinta islaamka, inay ilmahooda ugu kaalmeeyaan, inay ilmahooda ahludiin ka dhigaan, inay ahlu khayr ka dhigaan, inaysa ilmahooda u kala eexan. Haddaa ilmahaaga qayb kamid a hadalkooda kugu soconayo oo aad rabtido inaad wax siisa aad jeceshahay, misale haddaa baha badan leedahay oo bah kamid a aad jeceshahay oo kale, waa ciqaab weyn baa ka ratiba. Nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay ka baqa wacdiluu bayna awlaadikum, ittaqullah wacdiluu bayna awlaadikum. Ilaahay ka baqa oo ilmihiina u cadaalad sameeya. Aniga waxaan xusuustaa nin baa ilmo badan dhalay, ilmihii badan oo uu dhalay marka nin kamid oo waxaa jira xoogaa aysan isku fiicnayn, laakiin nin ahludiina ahaa oo uu eriyaba asagu. Markuu dhintay hal ruux oo soo xusuustay wiilkii shalay uu eriyey oo ahludiinka ahaabaa ka jira. Ilmahaaga qofkaa diin barta unbaad ku leedahay wey. Marka hore aad nooshahay sidii rabaa lagu dhawaado, qofka siduu rabaa ha ku yeelo, laakiin markaad dhimatid qofka ahludiinka keliyaha kusoo xusuusanaya. Qofkuna marka uu ixtiyaajada badan uu qabaa waa marka uu dhinto. Adduunka inta la joogana waxa la hormarsado, aakhira haddii la aadahayana ilmo wanaagsan adduunka beriyo saalixa ha looga tagto si ay awlaaddaas markaa usoo baxo. Awlaaddana marka hore ha loo garsooro, mid kasta hadalkiisa dhegeyso, waxa wanaagsan uu ku sheegaya qaado. Laakiin in kani kan ku qabatiyo kana ku qabatiyo waa diin la-aantay kamid tahay. Waxa weeye in la iska ilaaliyo oo waalidiintu ilmahoodana ay u garsooraan. Alayhi salaatu wasalaam, ittaqullaha waacdiluu bayna awlaadikum. Waa Soomaalidu waa ka tiraahdo, macnaha waa kutubtana way ku qoran tahay, caasinimada ilmahana maahan, maaragtay waalidkana maahan, waa midkii Alla ka keeno. Macnaha haddii waalidka laftiisa ilmihii uu xuquuqdooda gudan waayo oo maaragta sidii la rabay uu yeeli waayo, caasinima way iska imaanaysaa wey. Marka sidaas ayaanu isku dardaarmayna insha allahu inaan xalaqaad kale ku kulanna ilahay ka rajaynaya. Muxaadaradii intaas ayaanu kusoo gabangaraynaya. Haddii aan dheereeyana waxaan ka codsanaya walaalaha dhammaantood cafis. Wa aqulu qawli hada waastaqfirullah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Wixii su-aalaah waa la iisoo gudbin karaa oo markaas mawduuca ku saabsan ama culimmadu ay ugu talagaleen inay weydiiyaan hawsha qabanqaabinaya.